Center aan nahay, waan u haynaa dadka. Qofkay sii daana dhahana waan usii daynaa. That's it.
Ah, iyaga waa private detention center.
Ha, marka su-aasha aan qabo waxa weeyaan, aniga hadda markaan case trackerkaygii oo green cardkii aan horey u xareeyey ee processingka iigu jiray, aniga familkaygii, caruurteyda iyo gabadhaydaba aan fiiriyey, casekayga keliya ayaa waxaa la dhahay approved oo February 4 ayaa waxaa helaysaa jawaabtaadii baa laygu yidhi, waana la approve gareeyey. Familka intii kale oo ay ku jiraan ciyaalkii yaryaraana wax approve mayna helin. Markaa su-aasha aan rabay inaan Shariifkii aarka weydiiyo waxa weeyaan, maadaama aniga kiiskayga la approve gareeyey, gabadhana ma interviewga aniga aan maray oo kale inay martaa muhiim ah, ama qaabkii aniga aan u maray xabsi ha la geeyo ama ballan ha loo sameeyo ayay maraysaa? Caruurtase ma anigay wax la qabayaan mise gabadhay wax la qabayaan? Wasalaamu calaykum.
Haye.
Bismillah. Horta soo dhowow aan Ilaah baa mahad horta in lagu soo daayay. Khayr Allah, khayr Allah ka dhiga insha Allah. Ilaah baa kaa soo daayay. Processku usually siduu u dhaco inta badan marka petitionada la xareeyo, boostada ha lagu diro ama online ha laga xareeyo, inta badan green cardka inta badan hadduunan renewal ahayn, horta waa paper filing waaye inta badan oo boostada lagu diraa. Boostada markii lagu daro, meel distribution center ayay waraaquhu tagaan, meeshaasaa laga qaybiyaa. Waxaa dhici karta family wada socdo oo ah sida Liibaan iyo familkiisa oo kale ah, applicationkoodii in la qaybiyo, ofisaro kala duwan, xafiisyo kala duwan la kala geeyo. Marka ma samaynayso mana keenayso adiga markii lagu approve gareeyey, xaaskaaga iyo ilmahaagana at the same time in la approve gareeyey, because labada qof ee kala haya workloadkooda iyo siday u kala shaqo fudud yihiin bay ku kala xidhnaanaysaa. Marka ma looma qaadan kara hadda maadaama adiga interview lagaa qaaday, interviewgii dartiisa in horta lagu approve gareeyey, iyagana interview kale lala sugayo ma keenayso. Marka insha Allahu tacaala case statuska ilmaha iyo xaaskana u fiirfiiri, waana lagu soo daynay insha Allahu tacaala ciyaalkaaga. And I don't think interview dambe in laga qaadayo ilmaha. Possibility in gabadha loogu yeero interview waa laga yaabaa. Hadda sida ay sheegayaan ferinka 56-da 5600 ee ruuxa la sheegay, case la sheegay, interview in loogu yeeraa laga yaabaa. Nasiibkeedu inuu ku dhaca laga yaabaa. Dad badan oo clientigayga ah oo green cardka toos ugu yimidna way badan yihiin. Ilaa intaan hubo hadda saddex qoys baa interview loogu yeedhay, iyagana markii interview loogu yeeray wiig ka bacdi la siiyey. Marka insha Allahu tacaala ilmahaaga iyo xaaskaaga iyagana insha Allah waa lagu soo dayn doonaa sharcigooda. Intaasaan insha Allahu tacaala kugu soo koobaya. Soo dhowo insha Allahu tacaala, Allahna kaa ilaaliyo dhammaan.
Mahadsanid.
Ilaaliyo.
Su'aal baan inaan ku weydiiyo, Liibaan.
Ah.
Markaa meesha ku jirteen Minnesota, dadkii asla wada xirnaada dhan ma gacmaha lugay ka xirnaayeen oo floorka wada jiifeen?
Minnesota habeenkii aan seexanay, ha, gacmaha waa lagaa furayaa, laakiin lugaha waan ka xirannahay. Hataa anu waxaan u dagaalamayay maamo waxaa jirtay macaan iyo dhiigkar qabtay oo Minneapolis laga qabtay iyadoo ciyaalkeeda dhex fadhida oo xanuun kaloo xididada dhiigu ay xidhmayaan qabtay. Dawadii ay haysatay waxay ku dhaheen dawadan waa expire, ay ka daadiyeen. Kadib maamada ma taqaano luuqadda. Waxaa habeenkii oo dhan albaabka haraanti ula dhacayay si maamadaas laygu geeyo oo aan uga turjumo oo maamada waxa ay tabanayso oo dhan aan u ogaado. Dadkii meesha ku jira oo dhan habeenkii bay ila yaabanaayeen. Annasaa albaab marka taaheedaan ka maqlayay qolka nagu xiga, gabar yaroo la joogto luuqadda aan garanaynin baa albaabka tumaysay. Mar walba albaabka tunto waxaan dareemayay maamadaas inay wax tabanayso. Albaabka saan laag ugu waday ugu waday, markii dambe waxaa lay ogolaaday inaan maamadii u tagno anoo lugaha ka xiran oo maamadii aan u turjumaano. Kow horta waxay codsatay in jeebada lugaha aada ugu adkayd, macaan bay lahayd, hadday wax qabtaan jidhkeeda meeshaas way qurmaysaa lugtaas in la gooyo ama hadhow waxay noqonaysaa kaankaro oo kale. Waa dareemi kartaa qof weyn oo da ah oo macaan iyo dhiig kar qaba oo jeebo lagu dhuujiyey. Kow midaasay codsatay. Laba, waxay codsatay dawada haddii hal habeen ay ka baaqato maamada inay halis gelayso, kan xididada dhiigga xiraayo isxirayaan. Wixii oo dhan baa habeenkii oo dhan la doodayey maamadii. Adu dawooyin cusub baa loo qoray oo nin dhakhtara loogu yeeray. Jeebadii waa laga kala waxeeyey, faloorkiiba laakiin sidii u jiiftay, weliba iyadoo lagu soo qabtay baatiga ay ku jiifanaysay.
Minnesota freezing ah floor lagu jiifiyey, qof weyn oo da'daasna waa dareemi kartaa.
Allah yasalam, Allah yasalam. Liban, bal just come to my office maanta, insha Allah, mar ii imo.
Insha Allah.
Ilaahay baa ku xafidee.
Ani hadda dhibaatada ay haysato waxa weeyaan, waxaan ka tegey family afar caruur oo midda ugu yar 7 bilood jirto iyo gabadh wadanka ku cusub oo aan waxba kala garanin. Saan uga walwalayay haddii maanta adiga lagu kaxeeyo gabadhaas iyo caruurtaasay noqon doonaan. Hurdo ma seexan jirin. Maxay ahayday, meesha xabsiga biyo kulba lagu qabaystaa, cunto fiican lagama cuno. Waxaan soo laabtay anoo indhihii ibarbarareen oo ilaa haddada aan kula hadlayo indhaha way ibarbararsan yihiin. Hurdo sidii ay berigii iiga guurtay ilaa hadda hurdo fiican ma hayo. Waxa weeyaan shaqadeydii waan save garaystay oo maalinkii isoo daayeen baan dee, maxay ahayd, qofka haddii uu fahansan yahay waxaan shaqadeydii baan wacay, waraaqihii caddayntii baan u diray in la detain gareeyey ahayd. Kadib waxay ugu dhaheen 2 weeks kalaa ku siinaynaa maadaama si aa ku timaadid aadan garanaynin oo stateka aadan kusoo laaban karin. Marka taas halkaasaan ku save garaystay shaqadeydii. Waxaan rabay inaan su-aal kale weydiiyo ah ID-gii xafiiska ICE ma u doonan karaa oo wax ay dad usoo celiyeen ma jirtaa, mise waxaan iska dalbadaa ID cusub?
ID cusub iska dalba, insha Allah tacaala. Ti complication kala imaan lahaa. Siibaya iska tag, ID cusub iska dalba, wuu iga lumay, insha Allah. Taasaan kugula talin lahaa haddii Ilaahay.
Ilaahay horta ha kaa sabirsiiyo wixii dhib ku gaaray, walaalow. Waxa weeye dhibkaas dadkeenu inta badan waxa weye waxyaaba laynagu yara dhibaateeyey un baynu ka sheeganaa. Ambiyadii oo Allah subxaana wa tacaala ugu jeclaa adduunka o dhan imtixaan bay soo wada mareen. Waxana waa imtixaan, horta dulqaado awalan. Taaniyan, Shariif, haddaad badda ku xirantaa waaba khayr. Organizationo badan oo xuquuqda dadka u iyo looyaro badan oo u doodaa jira. Haddaadan weli la kulmin qolada CAIR, waxaan rajeynayaa Council of American Islamic Relations, looyaro wanaagsan bay leeyihiin. Waxaa kamid ah wiil Soomaali ah oo chairka inuu yahay baan rajeynaya. Inta xusuustii wixii dhacay ay maskaxdaadu fresh tahay, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad iyagana u tagtid ama teleefon kula xidhiidhid oo aad documenti garaysid, leanna waxa lagugu falay, lagugu sameeyey waa tacaddi iyo waxa weeye xadgudub bini aadanimo mid sharciga ah. Wayna dhacaysay, waana warkaaga wuuna soo gaadhay oo qolkanba waa la isaga wareysanayey. Lix qof miyaad ahayd mise shan bana lagu sheegaad soo socotaan? Waanuna iska wareysanaynay. Falilah alxamdu wanacma. Adiga haddaad noo xog warantay. Waxaan kaloo ku oran lahaa, Shariifna kole wuu kaa caawin karaa, sharciyadaadii ay kaa qaadeen copy miyaad ka haysata? Qof baa speakerka u shidan yahay, echodu soo noqonaysa, walaaloo yaro xidh. Sharciyadaadii copy miyaad ka reebatay? Waa midda koowaad. Ta labaad, sida walaala sheegayba, waxaa laga yaabaa adiga interviewgii markii hore aad sugaysay, reerkaaga iyo ilmahaagu weli sugayey, in kaa lagaa qaaday ee hadda statuskaagii approval u bedelayay uu noqday oo Ilaahay kuu fududeeyey. Saasana Ilaahay ka baryana inuu ka dhigo sharcigaaga saa ku heshid. Walaalaha kula midka ah waxaan oran lahaa, qof walbowba sharcigaaga isagoo clear color copy ah, hard copy ka samayso, taleefonkaaga ama cloud filekaaga ku save garayso, si haddii sidan oo kale kugu dhacdo sharciyadaada koobigoodii aad u haysato, waxa weeye mar labaad aad u dalban kartid. Waxaan kaloo kusoo koobayaa ninkan madaxweynaha la taliyihiisa ah Stephen, Google garayn kartaan. Bishii Sebtembar bayd markay uu soo jeediyey, waana deputy chief of staff, waa ku-xigeenka la taliyaha labaad ee madaxweynaha qaybta immigrationkana. Isaga administrationkii hore iyo hadeertaba xagjirnimada horseed uu ahaa. Wuxuu soo bandhigay dhammaan, waa hadda Sebtembar, dadkii January 6 iyo dadka isagu yiraahda de waa patriots, muwaadiniinta rasmiga ah, inay ICE iska qoraan. Waa ninka soo jeediyey policyga wada ah in dadka qaxootiga ku yimidaan dib loo celiyo, dib loo interview gareeyay green card holderska. Waxay raadinayaan ICE filekooda kugu jira si wax walba aad u xasuusato. Sideeda bannaana Practiceka dhammaan walaalahan kula talinaya, ama muwaadin ha ahaadaan, qof citizenship ka haysta, haddaad xafiis dowladeed warqad ama arji ama application u gudbinaysid, photocopy ka reebo. Ilmahaga basaboor haddaad u apply garaynaysid, photocopy ka reebo. Wax kasta xafiis dowladeed documenti haddaad isaga diraysid, way lumaan, way lumaan, way lumaan. Copy ka hayso. Waana mahadsantiin.
Arkow, waxaan rabay hal su-aal baa igu dhinayd. Markii detention centerka lay geeyey, su-aashii koowaad aan weydiiyey waxayd markii faraha iyo sawirka layga qaaday, waxaan weydiiyey xabsigan hadda aan galayo recordka ma ii gelaya? Odayga meesha albaabka aan ka galnay joogay sawirada naga qaaday wuxuu igu yidhi recordka kuuma galayo. Marka dadka sidoo kale hoosta jooga waxaan u sheegayaa maamadii i weydiinaya, maamadii isku maalin baa nala soo daayay, isku maalin baa interviewgina laga qaaday, isku meel baan dumar baa loo geeyey labadii maalin aan joognay Houston. Markii aan soo socnayna maca gaariga waxaan usoo dhex dhignay wixii ay cuni lahayd iyo maamo kaloo weyn oo ayadana la socotay iyadaba iyo kursi ay isku ballaarin karaan, gaari weyn oo faan ah, ilaa ay halkan ka imanaysay. Marka cabaar soconaba waa u istaagayna hadday musqul iyo wax u baahdaan, ilaa aan gurigeedii ka geyno oo ilmaheedii iyo gabdhaheedii aan ku dhahno maamadii wataas kamaana harin. Intaasna dadka commentiga kusoo qoraya maamadii xaggeed og tahay baan u sheegaya insha Allah. Marka
Haa, wax yar.
Sug, sug, wax yar waa
Inankaa wuxuu sheegi lahaa wax ummadan dadka saa kuu galeen looyar qabso dacwee meeday cadaaladday sheegi jireen dadkan.
Waxa weeyaan walaal, qofba sibuu ka oranaya, qof wuxuu ka oranayaa isgaabi mar haddii Ilaahay kaa soo daayey meeshaada iska joog. Dad waxay ku dhahayaan maxay ahayde xaq baa u leedahay. Marka waan ku wareeray aniga taas. Waxaaba iiga sii darneydba gabadha iyo ciyaalku intii aniga xabsiga aan ku jiray guri bay ku oodnaayeen, no food, no nothing, albaabkooday xidheen. Mar haddii aabihiin la qaatay aan caruurtana in aniga layga dhex qaato mar rabay tiri, albaabkii ay xiratay maalinka aniga imaadaan ka furay.